أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ku odhanayaa ou amar nagu siinayaa inaan su'aalano dadka ahlucilmiga ah haddaana waxba garanayn. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo dad diintooda barta oo xumaanta ka fogaada oo waxa aysan garanayna dadka garanaya oo islaamka u celiya, ka gadaalna ka dambeeya kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa waxay u ishaarto. Waxaa laga doonayaa qof walba oo muslima inuu diintiisa barto, xalaasha iyo xaaraantana uu aad u kala ogaado. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay xalaasha dalbaan, xaaraantana aada uga fogaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyow, waxyaalaha xalaasha oo Rabbi idinku arsuqay xaggooda wax ka cuna, rabbigiinna uga shukriya nicmada uu idin siiyey haddaad tihiin dad alla kaliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay rabbigood keliya caabudaan oy dhab uga amar qaataan oo ay diinta siday tahay ugu socdaan, munkarka iyo baadilka oo idilna waa inay ka durgaan. Allah hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala, waxaan halkan ka soo jeedi doonaa annagoo Rabbi ka kaalmo dalbayna inuu xaqana waafajiyo. Xaqa haddaan waafaqnana uu Rabbi ku mahadsan yahay oy xagga Rabbi ka ahaatay. Gef hadduu dhacana nafsadeenna iyo shaydaan loo nisbaynayo, Ilaahay beri ka yahay subxaanahu wa tacaala. Su'aalo dhowra jawaabtooda. Su'aalaha Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro, bal waxaan ka sheegi doonaa waxaan ka garanno, waxyaalaha kalena dadka garanaya ayaa ka jawaabi doona haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Axadka su'aalaha jawaabtooda ay qalad ula muuqdaan ee daliil islaamiya haya, waxaan ka rajaynaynaa inuu noo keeno ama uu noo soo sheego macnaha. Laakiin axadkii aan waxba haynin daliil ah inuu aan iska hahadlo, taa ayadaa looma baahna. Waxaa la doonayaa qofku markuu wax caaridayo waxa uu ku caarido oo daliila inuu hayo, nusuus ou cuskado cadcadna inuu hayo. Su'aalahaan ka jawaabi doono su'aasha ugu horreydaa waxa weeye, wuxuu leeyahay saa'ilka warqadda soo qoray, warqad ayaa lagu soo qoray su'aalaha. Wuxuu leeyahay saa'ilka warqadda soo qoray su'aasha koowaad markuu ka hadlayo, ma la cuni karaa xoolaha ay gowraceen dadka ahlu kitaabka ah? Sidaas ayuu yidhi ninka su'aasha qoray, waa inaan muslim ah sida aan rajaynayo, aan khayr u rajaynayo. Wuxuu arrintaa ayadaa ku sii daray oo markuu cabirayey ka tusaale ahaan ayuu yidhi dalka Finland, dalka Finland oo kale ma la cuni karaa waxyaalaha lagu gowracay? Tusaale ahaan ayuu usoo qaatay, waayo su'aaluhu waxay aad u khuseeyaan Yurub amaakin badan oo ka mid ah, laakiin si gaara waxaa su'aalaha laga soo qoray Finland. Marka saa'ilku wuxuu leeyahay xoolaha lagu ay gowracaan dadka ahlu kitaabka ah ee casrigan jooga ayuu yidhi, weliba tusaale ahaan dalka Finland buu yidhi, xoolaha lagu gowraco ma la cuni karaa? Wuxuuna ku sii daray su'aashiisa, neefka marka la gowracayo waa la daqraa. Sidaas ayuu odhanayaa saa'ilku. Haddaba jawaabtaasu waxay tahay sida soo socota. Ahlu kitaabka la sheegayo maanta tan xoolaha ay gowracaan lama cuni karo agsarkooda ilaa wax yar oon dib ka sheegi doona mooyaane. Maxaa yeelay ahlu kitaabka marka uu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, ou noo sheegayay dadka ahlu kitaabka waxa ay gowraceen inay noo bannaan tahay, waxay ahayd mar ay aaminsan yihiin wax in la gowraco. Laakiin hadda maanta la joogo gaalada caalamka ku nool, ama ahlu kitaab ha noqoto ama yay noqonine, waxay aaminsan yihiin ilaa wax yar mooyaane xoolaha in ay ciqaab u tahay gowraca caadiga ah. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin ama basoolad lagu dhifto ama daqar lagu dhiftay isagoo in nafu ku jirta aan la ogeyn la gowraco.
Ama mishin iyo waxyaala noocaasa lagu gowraco. Sheeko noocaasa ayay aaminsan yihiin. Sheekada ayadaana sheeko loo baahan yahay ma ahan. Axadka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ogaado ahlu kitaabka la leeyahay waxa ay gowraceen waa la cuni karaa, waa kuwa wax gowraca. Culammadu waxay isku qabteen haddii ahlu kitaabku magaca le magacaan hayn ay ku dhawaaqaan see laga yeelayaa, laakiin ahlu kitaabka laguu sheegaya waa dad ayagoon xoolaha wax kala ku samayn gowrac sugan oo hubban ku sameeyey. Haddana waa in la ogayay inay ahlu kitaab yihiin oo aysan cawaam ahayn. Dadka maanta gaalada ee adduunka ku nool agsarkooduna waxay aaminsan yihiin ma lahan. Kiniisadaha way u nisbo sheegtaan, laakiin kiniisada ma aaminsana, diimana ma lahan. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi nasaaraa Najraan, nimanka nasaarada ee Najraan ku nool gowracooda lama cuni karo, maxaa yeelay ahlu kitaabnimadii waxaa uga hara buu yidhi inay khamrada cabaan oo kali ah. Dadka ahlu kitaabka ee laguu sheegayo waxaa la doonayaa inay diintan u nisbo sheegtaan oo ay diintu inay jirto ogol yihiin, laakiin dad kugu odhanaya alloo dhan ma aaminsanin, diin oo dhan ma ogolin, waayo gaalada maanta Yurub ku nool iyo kayrkeed saasay u badan yihiin. Ma ahan ahlu kitaab lama odhan karayo. Waxaadna moodaa dad badanee maanta adduunka ku nool, reer galbeedba qofku hadduu yahay, inay u haystaan ahlu kitaab inuu yahay. Reer galbeedku ahlu kitaab ma ahan, bal waxaad arkaysaa inay dad qarriban yihiin siday u badan yihiin. Casrigan iyo casrigii hore ahlu kitaab waa isla ahlu kitaab, laakiin wixii ahlu kitaab lagu ahaa waa in laga helaa, taas ayaa la doonayaa. Culammada qaar waxay shardiyeen sida Bukhaari ku sugan, qofka ahlu kitaabka ee xoolaha gowracaya magac alle magacaan ahayn waa inuusan ku dhawaaqin. Masalada ayadaa waxaa aad u kala qaadaya ninka la yidhaha Dabari, Ibnu Jariir Dabari, oo aayaddaa tafsiirkeeda aqwaal dhowra soo aroorinaya. Culammada qaar waxay leeyihiin qofku hadduu ahlu kitaab yahay magac alle magacaan ahayn ba ha ku dhawaaqee, waa la cuni karaa, waayo isagoo Rabbi og inay gaala yihiin ayuu gowracooda baneeyey. Qaar waxay odhanayaan waxaa lagama maarmaan ah magac alle magacaan hayn inaysan ku dhawaaqayn, laakiin magac alle magacaan hayn hadday ku dhawaaqaan oo ay wax ku gowracaan oo lagu ogaado, xooluhu bakti bay noqonayaan. Waxayna u deliishanayaan walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh, ha cuninina waxaan magac Rabbi lagu sheegin ee alla kayrkii magaciisa haddii lagu sheego waxuu shaygu noqonayaa hadalkuu Allah yidhi wamaa uhilla bihi ligayri illaah, yaan la cunin waxa marka la gowracayo loogu sawdeeyey ama loogu dhawaaqay magac Rabbi magacaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Dadka islaamkaa waxaa laga rabaa inay Rabbigood ka cabsadaan, waxaa laga rabaa inay Rabbigood ka cabsadaan oo ay diinta islaamka dhab u ilaaliyaan oo ay munkarka iyo baadilka iyo xumaanta ka tagaan. Dadka ahlu kitaabka ay leeyihiin waxbay gowracaana ay gowracooda ka fiirsadaan. Ahlu kitaabka qolada aan nidhi waxbaa laga cuni karaa waxa weeye kuwa gowraca aaminsan oo gowrac mooye wax kale aan oggolayn, sida nimanka sabtiyiinta la yidhaha. In badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin wax aan la qalin oo aan muslimiintu qalin amaan ayagu qalin oo gowrac lahuba aan lagu qalin inaan la cuni karin. Marka dadka sidaa gowraca u ogol oo gowraca kayrkood aan wax ku cunayn oo wax basoolad lagu dhifta iyo wax mishin gowraca iyo wax la ceejiye iyo wax meel jara jaan laga qabtay aan cunaynin, dadka noocaasa gowracooda waa la oggolaan karaa, waana ahlu kitaab, mushkilad ma lahan. Laakiin in la yidhaaho cawaam kasta iyo mid kastoo meel taagan waxuu gowraco hala cuno waa wax yaab badan. Waxyaalaha yaabka badan oon dadka ku hayna waxaa ka mid ah, khaasatan dadka islaamka ah, inay aad uga murmayaan amay uga doodayaan dalalka gaalada ah oo reer galbeedka u nisbo sheegtaa waa ahlu kitaab, waxay gowraceen ha layska cuno, wax alla wixii hiliba oo lagu arko yaan laga shakinin, saasay kugu leeyihiin. War imise ayaa jirta cawaam ah? Hadda mithaalan annaga Kenya aan joogno oo kale, ummadda ku nool imisaa kaniisad tagta oo kaniisad aaminsan? Imisaasa cawaam ah oo aan diin oo dhanba kaa ogolayn, walaa kaniisada walaa mid islaam walaa mid kale, waxay ogol yihiin aan la arkin. Marka arrimaha noocaasa muslimiintu ha ka fiirsadeen, rabbina ha ka baqeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa dadka qaar deliishadaan xadiid Bukhaari ku sugan oo Caaisha ay leedahay rasuulka sala allahu alayh wasalam dad baa u yimid, waxayna ku yidhaahdeen inna qawman ya'tuunana bilaxmin, dad baa hilib noola imaanaya, laa nadrii adakaruu isma allah am laa, ma aan ogin magaca alla inay ku sheegeen iyo in kale, marka ma cunaaseen ka yeelnaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam samu allaha antum wa kuluuh, adinku bismillaahi dhaho alla magacaaba oo markaas cuna. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddaba arrinka halkaa yaallaa waxa weeye xadiidka qaybtiisa ayaa caddaynaysa dadkaasu waxay ahaayeen wa kaanuu xadiid fii cahdin bilkufri, Dad mar dhow soo islaamay oo laysdhahayey amay gaalnimadii ay ka caado yeesheen darteed iska iloobaan ayay ahaayeen mooyaane, dad gaalaa ma ahayn. Marka waxyaalaha ay dadku sheegayaan ma jiraan. Sidaa darteed ama ahlu kitaab ha la yidhaahdo ama islaam ha lagu sheege, dadka adduunka maanta ku nool waxa ay gowracayaan muslimiintu in badan ha ka fiirsadeen, rabbina ha ka baqeen subxaanahu wa tacaala. Dadka islaamkaa hilib haddii la waayo la'aanti waa la noolaan karaa. Xaqiiqadu noocaa weeye. Intaad bakti ka dhergi laheed wax aad hubto fiirso, ama hilibkaba iska daya, qudaar cun, adoon ula jeedin wax rabbi xalaaleeyey inaad xarimaysid ee ay macnuhu yihiin dadkaana waa gaalo, gowracna ma lahan. Midda kale, dadka maanta jooga wax loo aamini karaa lala yahay. Kolka qofka muslimkaa wuxuu ka shakisan yahay hadduu ka tago ma dembaabayo, waayo rasuulka ayaa xadiis saxiixa oo sunanku qorayaan ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yuriibuk. Waxaad ka tagtaa waxaad ka shakidid, waxaadna u wareegtaa waxa aadan ka shakin, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Runtu waa duma'niina, beentuna waa shaki, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa aad ka shakidid iska day baa lagu leeyahay. Midda kale, wuxuu rasuulku xadiis saxiixaynka ku sugan ku yidhi: ina alxalaala bayin wa ina alxaaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kasiiru min annaas. Xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, inta u dhaxaydana umuur mushtabihaada ayaa ahaatay oo labadaba shabahda, mana ay oga in badan oo dadka ka mid a. In yar oo dadka ka midu way og yihiin, waa dadka diinta aad u yaqaan, laakiin in badan baan garanayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: faman ittaqa shubahaat, axadka shubahaadka ka dhowrsada oo ka ilaaliya naftiisa, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri ahaansho iyo ilaalin u dalbay diintiisa iyo sharaftiisa. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaaraam, axadka shubahaadka iyo xumaanta ku dhacana waxuu ku dhacaa xaaraam, waxaana shubahaadka qofka ku dhacaana xaaraanta ayuu ku dhacaa. Sidaas ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sida qofka raacigaa oo wax raacoo kale ou yahay axadka raacigaa oo xoolaha ku raacay lamagalaanka reedaheeda, yacni hadduu ku ilaaliyo marka dambe xooluhu way daaqayaan. Waxaa laga doonayaa qofka muslimka inuu shubhada iska ilaaliyo. Hadalka waxaan ku soo gebangabaynayaa dadka muslimiinta ah oo ku nool waddamada reer Yurub ama ku nool waddamada Africa ama ku nool waddamada shuuciga, ha ogaadeen dad ahlu kitaab maanta la odhan karaa inay adduunka aad ugu yar yihiin oo aaminsan diinta ayadaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Shaakir oo kitaabka la yidhahdo Cumdatu Tafsiir sameeyey oo Ibnu Katiirka uu ka soo gaabiyey aayaddaas ayadaa, markuu sharaxa ka bixinayo takriirka wuxuu ku yidhi: waxaan ku soo wareega buu yidhi Yurub, Latin America iyo Maraykankaba, waxaana soo ogaada buu yidhi ahlu kitaab gowracooda la cunaa inaysan jirin. Maxaa yeelay gowrac ma aaminsanaba. Qaarkood xoolo baktiyay dadka u qalaan, qaarkood si miisaanku u bata ayay dhiigga ku celiyaan, qaarkood cirbad bay meel uga duraan, bir bay meel uga mudaan. Wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin oo gowrac la yidhaha ma jiraan. Dhiiggii laysku ogaa xoolaha inuu ka baxo in uu ku jira ayay jecel yihiin. Midda kale, Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi dhiiggaa markuu ka hadlayey: innamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illah. Waxaa rabbi dushiina ka xarimay oo kali ah waxa baktiyey oo gowrac sharciga ayadoon ku dhicin iska dhintay. Waxa gowrac sharciga haddaysan ku aysan yani nafta uga bixin waa bakti, iyo hadduu iskaba dhintaba, iyo dhiigga rubadda ka soconaya shumaya, hilibka khansiirka, iyo waxa marka la gowracayo magac alle magacaan ahayn loogu dhawaaqay. Haddaba dadyowga meelahaa ku noolow, rabbiga idin khalqay ka cabsada. Ha odhanina diinta ayaa ciriiri nala ka geliyey, hana dhihinina dhib badan baa nala ku sameeyey, laakiin ogaada xaqaa'iqda haddaad doonaysaan, xoolaha lama galo, in badan xoolaha lama galo. Ahlu kitaabkuna qalliin ma oggola, bal iskaba dhaafe amaakinta gabal xoolaha waa la garaacaa, way dhacaan markay sanka iyo afka abuur ka sii deeyaan oy daqiiqada yaalliin oo in naftu ka baxday in kale aan la garanayn ka gadaal ayaa la biraaciyaa, wax dhaqaaqayana ma jiraan. Waxay ku leeyihiin qaar waa la suuxiyaa, waxay ku leeyihiin qaar maskaxdaa bir looga mudaa. Sheekooyin badan bay meeshaan daldalayaan. Midda kale, rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, alla ixsaan ayuu ku qoray shay la arka kulligii korkiisa. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla, markaad wax dilaysaan hay-adda dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa, kolkaad wax gowracaysaana gowraca kayfiyadiisa wanaajiya, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxuu rasuulku yidhi markuu gowraca ka sheekaynayey: waliyuxidda axadukum shafratah waliyurix dabiixatah.
Axadkiin ha afaysto mididiisa, hana u raaxeeyo xoolaha uu gowracayo, bir af badan oo nafta degdeg uga qaada ha ku gowraco. Ha la soo garaaco nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam. Soo suuxiya nabigu ma dhihin. Maskaxda ka dakra nabigu ma dhihin. Ordaha mishinku erya nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha warshadaha gabal lagu sameeyo bir bismillaahi ku qoran tahay ha lagu gowraca nabigu ma dhihin. Bisinka afka ha laga yidhaahda buu yidhi. Bisinkan inta birta lagu qoray dhiigga la dhex darayaba ihaana ugu sugan, bisinkiibaa la ihaanaystay, taasaaba gaalnimo ah. Bisinkan dhiigga lagu dhex ridayaa kufribauba noqon, maxaa yeelay qur'aankii allaa la ihaanaystay, diintii baa la duleeyey. Warshadaha ugu yiilay Soomaaliya, Kismaayo iyo meelo kale ayaa waxaa lagu gowrici jiray warshad bismillaahi bir ay ku qoran taha xoolaha qashaa lagu leeyahay. Xoolahaasu waa bakti, waaba loo jeedaa inay bakti yihiin. Goormay xalaaloobeen? Yaase gowracay? Waxaa gowracay madukade, alla ma yaqaan, nabi kumadayde, dulli mid u soo jeeda oo aan diinba oggolayn ayaa gowraca. Marka qof noocaasa xoola uu gowracaa lagu leeyahay xalaal weeyaane, yaan wax la sheeg sheegin, yaan wax la faarfaarin. Saasaa laga kari lahayaa dadka islaamkaa. Hilibkaan haddaad iska daydaan ma u dhimanaysaan? Haddaad markaad dhowr bilood joogtaan intay isku leexataan hal neef qalataan, ma waxbaa idinka ba'aya? Waa maya. War rabbigiinka baqda subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa dadka Finland ku nool, ka fiirsada ahlu kitaabka aad sheegaysaan. Meeshaa in ahlu kitaab jooga annagu ma ogin, mana garan karno inay dadku ahlu kitaab yihiin, maxaa yeelay ma aanan arkin. Laakiin waxyaalaha aan ka haysano Yurub iyo Latin America iyo amaakintaas oo dhan, waxaan ognahay inaan la odhan karin waa ahlu kitaab. Agtarku waa cawaam aan waxba aaminsanayn oo qaaqaawan oo dhagaha durtay oo aan diin lahayn oo waxay ogol yihiin aan la arkin oo cibaadadooda iyo ilaahooda uu doolarka yahay. Waxa kaloo aaminsan yihiin farjiga dumarka ay yihiin oo nimanka iyo naaguhu ay jirdiinooyinka isku nuugnuugaan. Wax u dambeeya oo akhlaaq ah oo diin ah oo sharaf iyo nolol ahna ma jiraan. Dadka noocaasu ma waxay kaa ilaalinayaan bakti? May. Waxaa la ogaaday waddamada qaarkood Afrika kuwa ku yaala sida Kenya iyo meelo kale in kawaanadooda la geeyo xoolo baktiyey. Markaad ku tiraa dadka islaamkaa ka fiirsadana, waxay ku leeyiin maya, dadkan Ingiriiskii baa u dejiyey, gawrac xalaalaha laga yaqaan, maya hanagu taabanin, Ingiriiskaaba jideeye, saasay ku leeyihin. Ingiriisku malaa'ig buu ahaa? Rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala. Ingiriisku wuxuu sheegay waa bis Ingiriiskaa yidhi Islaam mooye wax kale ayay gowricin. Sidaas bay kuula soo ordayaanba, maba ku kartidba. Waxaana waa waxaan meesha aan suuragal ahayn ee ha laga fiirsado. Marka dadka islaamka ah arrinta ayadaa fiiro dheer ha u yeesheen. Masalada ayadaa hadda ka hor baan in badan ka warranay. Waxaadna moodaa su-aasheedu inay soo laalaabato. Waraysta culimmada. Culimmada waxaad moodaa in badan oo ka mid uhu inay ayagu iska indhatirayaan arrinta tan. Masaladaa waxaa lamid a masale hadda ka hor Finland laga soo qoray ayaa jirto ahayd gabdhaha Finland ma guursan karnaa, waa ahlu kitaabe. Waxaan idin weydiinayaa, gabdhuhu ma muxsanaad ba, cafiifaad xaaraanta ka dhowrsan miya? Sow naagaha jirdiinooyinka lagu nuugayo maahan oo 24-ka saa isdhuuqayaan ayaga nimanka? Siday ku dhacday in naagaha ou yidhaha nin islaam waan guursan? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dumarkaa dhowrsan oo kuwii kitaabka hortiin la siiyey ka mid ah, haddaad ujuuradooda siidaan guursada adinkoo guur doonaya oo aan zine iyo saaxiibtinimo iyo waday hoosaad midna doonayn, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Sidaas ayuu Rabbi odhanayaa. Marka waxa meesha yaallaa waa maxe? Hilibkaa iyo guurkaa iyo naagaha iyo waxyaalaha la sheegayo ha laga fiirsado. Dadka islaamkaa rabbigood ha ka baqeen. Wuxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas weliba odhanayaa hadal yaab badan marka uu fasirayo waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wuxuu yidhi maalin kasta ninka cuna xoolo ay gaala gowracday, weliba ahlu kitaab, gaala kaa laga hadli maaye, maalin kasta cuna oo cuntadooda sidaa u cunaya, weli buu ka dhigtay, waaba jeclaaba, ayiguuba ka mid yahay. Marka macnaha meesha yaallaa waa macno aad u khatara. Waxaa dadka muslimiinta looga digayaa inay gaala raacya noqdaan. Waxaadna maanta aad moodaa dadka jooga inay gaala raacya noqdeen. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo gaaladu ayadaa caafimaadka ku dadaasho, dhiiggan wixii lagu daweylay ayadaa taqaan haddii lagu celiyo neefka. War waxaas wax jira maahan. Axadka xoola aan dhiiggii rubadda ka daadanayay laga daadin oon gawrac saxa lagu gowricin cunay oo bakti cunay oo xoola dad aan laadiiniyiina gowraceen cunay, hilib khaansiir nin cunay ayuu la mid yahay. Dadka maanta joogaana khaansiirka say isaga ilaaliyaan waaba si aad u adag, maxaa yeelay gaaladu wax walba oo la isticmaalayo waxay ku dadaaleen khaansiir in lagu daro saabuunta, kareemada, yacni raashinka la cunayo in badan oo ka mid ah.
Waxay ku dadaaleen in xayr khansiir lagu daro, waxay ku dadaaleen doorshaha in khamre lagu belbelo. Dhib badan baa taagan ee muslimiintu Rabbi ha ka cabsadeen, diinta islaamkana ha la ilaaliyo. Ma waxaad idhihi rabtaa qof yahow, inan yahow muslimka iyo inan yahay muslimadda oo Yurub ku nool iyo Latin America, ma waxaad idhihi rabtaan ood iga dhaadhici rabtaan dadku waa ahlu kitaab, dhegtiina 7 meelood baa ka duran, 7 meeloodna dhegta way u durantahay, waana ahlu kitaab baad idhihi doontaan? Ma saasaad rabtaan inaad ku hadashaan? Rabbigiin ka cabsada oo anigu taa akhrisan maayee, diintan Ilaahay dad ku dhaqma noqda. Xoolaha aad cunaysaanna gowracooda ka fiirsada. Meeshaana dad dulloobay oo balaaya ku dhacday ayaa caalamkan u batay oo Ilaahay dulleeyey oo ku sifoobay hadalkou Alla yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Marka dadkaa dulliga noqday yaysan annagana na dullaynin ee aan ka fiirsanno in badan gaalada jacaylkeeda, daba orodkeeda iyo ku kalsoonida waxay sheegayaan lagu kalsoonaado. Waxay meel noogu qoraan waxaan leenahay gaalkaa yidhi waa runtii, wax walba run bay noqdeen. Marka waxa ay dadku saasay la noqotay, qadiyadduna sidaa ma ahan. Waxaan rajaynayaa dadka islaamka inay ka waantoomaan oy Rabbi ka cabsadaan. Khulaasada mas'aladu waxa weeye, xoolaha ay dadka ahlu kitaabka lagu malaynayaa qaleen loo nisbaynayo xalaal ma ahan haddaan la xaqiiqsan inay ahlu kitaab rasmiya yihiin, si dhaba inay wax u gowraceenna aan la ogaan. Haddii lagu tuhmayo inay wax kala ku dhiftaan ama lagu tuhmayo inay cawaam yihiin, waxay qaleen iyo waxa ay dheheen hilib waan keennay kulli xaaraam weeye. Waxaadna ka soo qaadaa Sacuudiga ayaa hilba loo soo iibgeeyey, laga keenay Jugoslovakiya iyo Bulgaariya iyo halkaa. Waa malay koombooyin buu ku jiraa, markaasay dabiixatulmuslim ku soo qoreen. Marka bal malay maxaa dabiixatulmuslim loogu soo qorin? Waxa weeyaan markay ogaadeen in meeshan gowrac islaam loo baahan yahay bay bakti inta soo malookeeyeen oo maryo ku soo xirxireen oo dusha jaraa'id uga qoreen oo sharaf iyo qiimo u yeelyeeleen, waa baktiga isaga ahaa bay waxay dusha uga soo qoreen dabiixatulmuslim. Marka waa kaasoo waa xaaraan inta malookeeyeen bay qiil u raadinayaan iyo waxaan meesha ku jirin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Digaagga oo kale intaas oo boqol baa la qalaya halkii saac, sayb ku dhacda lamaba gowrici karaba, mishin iyo meel baa inta laga buuxiyo balaayo isdaba maraysaa le waa hilibkii digaagga. War yaa gowracay? Goormaa lasoo gowracay? Wax gowrici karaa maba jiraan xoolahan, been been bay dadku hayaan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Nacam.
Ma la meherin karaa gabar ku nool dhulalka gaalada oo aan ogeyn waalidkeeda?
Inan dhulalka gaalada ku nool oo waalidkeed meel uu jira aan la garanayn ma la mahri karaa? Arrinta sidaa weeye. Haddaba gabar muslimad ah lama mahri karo weli la'aan. Waalidkeed meesha uu jira ha la baadi doono in badan. Waalidka keliyuhuna wilaayada ma lahan ee dadka wilaayadeeda le ha la raadiyo. Waxaa la doonayaa in badan in la baadi doono, lianna rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu axaadiis saxiixa ku yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro ilaa weli mooyaane iyo laba qofood oo markhaati ah oo caadiliin ah. Weli in la helaa waa lagama maarmaan. Caalamka oo dhanna dhulal gaala ayuu noqday, laakiin waxaad mooddaa su'aasha ninka soo qoray inuu ula jeedo Yurub ayay ku nooshahay, bacdamaa la eegayo meesha su'aaluhu ka yimideen. Haddaba waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta caalamka meeshay doonaan ha ka joogeen, inanta dadka wilaayadeeda leh ha la baadi doono, ha la raadiyo, waqti ha lagu bixiyo, warqadadad ha loo diro, taleefanadad ha lagu raadiyo. Marka laga noogo oo dhib badan lagala kulmo oo muddo badan lagu hawshoon yahay oo laga quusta ka gadaal, inanta waa la guursan doonaa. Wilaayadana waxaa u qaadi doona qofka dad ugu xiga ugu aqrabsan, sidaas ayaa lagu guursan. Laakiin in layska guursado gabar weli la'aan maya. Haween alla haweentii guursata idanka weligeeda la'aanti nikaaxeedu waa baatil. Adilo badan baa sidaa ku soo aroortay. Haddii gabadha aabbaheed la waayo ou dhinto ama meel uu ku sugan yahay la waayo, awowgeed aabbe iyo walaalkeed la dhashay dadkaas ayaa wilaayada u qaadaya. Haddii kuwaa la waayo, adeerkeed aabba la dhashay ayaa wilaayada u qaadaya. Waxaa qaadi doona wiilay eedda u tahay iyo ina adeerkeed iyo dadka noocaasa. Laakiin juhdi badan ha lagu bixiyo wilaayada, Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Markii intaasoo dhan la waayo, waxaa loo soo laabanayaa aayaddii uu Rabbi yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacdum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta iyo mu'minaadka gabolkood gobolka kalow ilaaliyayaal u yahay, macruufka ayay is-amraan, munkarkana way iska reebaan. Dadka muslimiinta oy la noosho oo dariskeeda ah ama ay ehel ahaan ula joogto ayaa inanta wilaayada u qaadaya, waana la mahrinayaa.
Haddii qaali islaama la heli karayo iyo dawla islaamiyana, hadda suldaanka ayaa wilaayada la wareegi doona, laakiin maanta lama hayo eh sidaas ayaa la yeelin. Rabbi ha laga boqo, xaqa ha la ilaaliyo. Guurka la fududaystay oo inanta layska guursanayo mujarad aabbaheed oo in yar durugsan yahay oo aan in yarna wakti lagu bixinayn ama aan yani la raadinayn ama aan in yarba la sugayn, ha layska daayo. Weliba intaa waxaa ka sii daran, waxay gaareen maanta dadka ilbaxnimo kale. Dadka weliga wilaayada la raadsada ayaa la leeyahay. Taleefon bay inta maalin diraan bay kuleeyihiin waa la waayey, ayadoo la diiday ama aan yani laba raadin, inta laguu soo laabtaa ley maya waa doondoonno weynaba. Waxaad moodaa dadka isguursanaya ninka culummada ee gabadha mahrinaya inuu dan ku wato. Waa kuusa waxay leeyahay dee doondoonno weynay. Haye, war adinkaa laysu kiin xalaalayn oo xalaal meeshaan ka doonaya oo in ilmo xalaalo idin dhashaan doonaya, yaa inantaan wax ku falaya, ninkaan wax mahrinaya dan kama lahan meeshaan. Rabbigiin ka cabsadoo xalaasha adinku raadsada oo xaqan ilaaliya oo guurkan aad sahiilka ka dhigateen xagga wilaayadiisa iska daaya. Guurka sida kale waa in loo sahlaa, laakiin dadka wilaayada leh waa in la raadiyaa. Dadka wilaayada iska leh rabbigooda ha ka cabsadeen. Nin diin iyo akhlaaq leh hadduu inan ka soo doono ha bixiyeen xoolaha qabiilka. Waxa kaloo ay geedaha ka keenayaan reer hebel col baa nahay iska deeya, colaad yaan alla idiin layno, colaad u dhinta ma idin idhaah. Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala oo dhibkan iyo barabagaankan ummadda ka daaya. Taas ayaa la doonayaa. Inanta muslimadda ay rabbigaa ka cabso, dadka wilaayadaada leh wilaayadaada in laga raadiye ka shaqay, waana inaad waalidkaaga iyo ehelkaaga ka codsataa inay wilaayada ku soo wareejiyaan oo ay qofka ugu soo wakiishaan. Taasaa la doonayaa. Laakiin sidaa doonta inaad noqotid oo aad noqotid wax yani ceesaan yar ee ari u dhoolaashay, khalaas waaba iska sidaa, waxba maahanba. Wiilkan waa ka helaya, noo maxaa la iigu diidinayo, noo odag haddaan waayina ma loo fadhinayo, fiqi haddii la waayo ma loo fadhaa horaa loo yiri, iyo sheeke aan meesha loo joogin. Waa rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala ee diintan islaamka ha la ilaaliyo oo si dhaba ha loogu dhaqmo. Nacam.
Haddii aan bangi dhigto lacag, bangigiina ii sameeyo lacagtii aan u dhigtay dulsaar, ma ka soo qaadan karaa dulsaarkii oo masaakiinta ma siin karaa?
Bangiga lacagta in la dhigtaa marka horeba waa mamnuuc sideed ahaan, bangiga rabowiga ah oo bangiga shaydaanka ah, ilaa inuu bangigu bangi islaamiya oo diin ku shaqaynaya mooyaane. Wa ficlan haddaad dhigatid marka oo aad ka shaqaysid balaayada ayada ah ood aadda alla bangigii dhigatid lacagtii, waxaa lagaa doonayaa lacagta ay kuu saareen inaadan uga soo tegin. Waayo haddaad uga soo tagto dembiyo labaad baad noqon, waxaadna soo geli doontaa ribada kan cunay allaha lacnado iyo kan cunsiiya oo dadka cunaya isagu siiya. Ribada aad halkaa dhig, xoolahaad halkaa dhigtay oo dulsaarka la saaray oo lagu leeyahay waa faa'iida, haddaad uga tegtid shayaadiintaa cunaysa. Xoolaha aad sadaqaysanaysana waxaa la doonayaa inay xalaal yihiin, oo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaqbalu allahu sadaqatan min guluul. Alla ma aqbalo sadaqo xoolo xaaraana ama khayaanaa laga bixiyey. Alla waa dayib, waxaan dayib ahaynna ma yeelo, oo masaakiin baan siinayaa oo sadaqa ii noqon qofna kaama yeelayo, gaaladaana ugama soo tegi kartid. Marka waad ka soo qaadin, markaad ka soo qaadid ka gadaal, culammadu waxay leeyihiin islaamka dhowr siyood in la yeelo mid ka mid a. Haddaba xoolahaas in bangiga looga soo tagaa waa mamnuuc, oo waxaad noqonaysaa kii ribada cunayay kii siiyey oo lacnadu ku habsatay. Waana xoolo xaaraana, xoolo xaaraanuna sadaqa ma galaan. Ka soo qaad bangiga xoolaha, tarag ha lagu daaro dadka muslimiinta qaar baa yidhi oo ha la gubo. Qaar waxay yidhahdeen maya eh, gaaladu maanta waxyaalo badan bay dadka ku cabaysatay, wax la yidhaahdo insurance oo gawaari ku jiraan iyo 29 balaayo waxay yihiin aan la garanayn, taxis iyo wax daran, kuwaa ku bixi. Sidaa waay, maxaa yeelay xoolaha ay kaa qaadayaan waa xaaraan oo dariiqaasa dariiqa ku bixi, sida canshuurta iyo waxa lamidka ah. Qaar waxay odhanayaan maya eh, bacdamaa xoolahan ay sidaa kugu soo galeen, dhibaato weyn hadday jirto oo dad haysata waa loogu faa'iidayn karaa, laakiin sadaqa kuu noqon maayaan oo lagu odhan maayo ajir baa lagaaga qorin. Laakiin dad dhibaata haysato oo gaajo u dhammaanaya hadday jiraan, sida bakti loogu oggolaa inay cunaan ayaa loogu oggolaya in lagu badbaadiyo, oo waxay soo gelayaan faman idura hayra baaqin walaa xaad falaa isma caleyh. Laakiin adiga sadaqo lagaa amaal mariyo kuu noqon maayaan, maxaa yeele xoolaha waa bakti, dariiqa ay kaa soo galeen waa bakti, sida ay kuu soo galeen waa si aan sharcigu oggolayn. Dadka muslimiintaana bunuugtaas inay lacag dhigtaan marka horeba looma oggola. Waxaa laga yaabaa in badan in lagu andacooda xaggee xoolaha la geysanaya. Muslimiinta cududooda iyo xooggooda ha mideeyeen, xoolaha meel inta dhigtaan waardiya ha u samaysteen, ha iska bixiyeen. Sidaas ayaa laga doonayaa. Wa ilaa haddaysan sidaa ahayn aqalladooda ha ku waardiyeysteen. Hadday intaa noqon weydo oo ay bangiga xoola geystaan, ha ogaadeen inaysan dhibaato ka baxayn. Dadka muslimiinta ah waxay oggol yihiin Lacagta in bangiga la dhigo waxay ogol yihiin arrin yar. Arrintaas ayadaa waxa weeyaan, waxay leeyihiin xoolaha dal marka laga dirayo oo dal kale loo dirayo oo si kaloo lagu gaarsiiye aan la arkin ilaa can dariiqi albangi mooyaane, sidaa waa lagu gudbi karaa. Waddada noocaasa muslimiinta mucaasiriinta dad baa fasaxay. Qaar waxay fasaxayaan bangiga mucaamilka lala yeesho. Waxyaalaha ay ku fasaxayaanna waa arrimo xadidan. Muslimiintu ha ogaadeen si kastaba in dembi weyn lagu jiro inta bangi riba ah laga sugayo in lacag la dhigto, lacagta uu ku beex mushtaro, dulsaar laga qaato, sidaana lagu soconayo. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu aleyh wasalam markuu ribada ka sheekaynayey wuxuu yidhi: dirhamun riban ashaddu min 36 zanya. Waa xadiidkaa nabigu ku sheegay hal shilin oo ribo ah inuu ka daran yahay 36 jeer oo la zinaysto. Waa adilo saxiixa. Nabiga sala allahu aleyh wasalam ribada wuxuu u qaybiyey 70 iyo dhowr qaybood. Wuxuuna sheegay waxa ugu yar inuu ninka hooyadii ka zinaysto, waxaana ugu xun qof muslima inaad sharaftiisa iyo nasabkiisa wax u geysatid. Muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada oo ka waantooma ribo iyo qurun iyo bunuugtaa xoolahooda, oo Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Calaa kullin, ninkii xoola bangigaa dhigtow, lacagtaas bangiga ha uga tegin, inaad uga tagtaa kuma bannaana. Dad dhibaataysan haddaad ku badbaadinaysana hays odhanin sadaqa ayaa kuu maqan. Nacam.
Ma bannaan tahay qaadashada lacagta la siiyo dadka aanan shaqayn, taasoo ay ku timaaddo jidad aan bannaanayn?
Haddaba ninka saa'ilkaa ee su'aasha soo qoray isagaa ka jawaabay jidad aan bannaanayn lacagta in lagu qaadanayo. Sidaa darteed jidad aan bannaanayn ba hadduu yidhi, jidad aan bannaanayn xoola in lagu qaataa xaaraam weeye. Jidad aan bannaanayn xoola in lagu qaataa xaaraam weeye. Isdabamarsiis iyo sagaal aan magacoodan lahayn, sagaalka magac midba marinta ku tegtay lacag ku doona iyo sheekooyinka lacaga lagu cunaa xaaraam weeye. Ayadoo laysku haysto xoolo badan oo maanta la qaataa waxay yihiin xoolaha kiniisadaha laga qaato, xoolaha ay dad badan yacni qaataan, caalamka lagama warrami karayo. Inaan kuwaa gudagalnana waxba uma baahnin, maxaa yeele dadku in badan oo ka mida ogaal bay ugu bareereen. Laakiin saa'ilka hadalka uu yidhi lacagta la siiya dadka shaqaalaha ah, dadka aan shaqaysan oo waddooyin aan bannaanayn lagu qaato, waddooyinkaas markaanu cabirno waxaa ka mid ah inuu tuuladan lacag ka qaato, magac uga qaato, tuulo kale ou tago magac kale uga qaato, isagoo muujinaya dadka shaqala'aanta ah oo lacagta loo qoray oo guryaha ijaarkooda laga bixiyo inuu ka mid yahay. Axadkaas xoolaha uu cunayaa xaaraam weeye. Way uu ku qaadanayo lama garanayo. Waxaana laga doonayaa qofka muslimka ah inuusan qaadanin xoolo uusan ogayn xalaalnimadooda. Aadde alla xoolaha waa la qaadan karaa, sida xadiis saxiixa sheegaya, haddii lagu siiyo adoon su'aalanin waa la qaadan karaa. Xadiis Bukhaari ku sugan baa sheegaya adoon su'aalan haddii lagu siiyo, waa haddii laguu keeno oo aadan adigu waddooyin xaaraana ku doonin. Xadiidka isaga culammada qaar baa u daliishatay qof xoolihiisu xaaraam yihiin hadduu xoolaha haddii kuu keeno waa laga qaadan karaa. Bacdu culamaa ayaa u daliishaday, qaarna aad bay u naqdiyeen ayagoo u daliishanaya hilib xaaraan ku baxay naartaa ku owleysan oo waxaanu ma bannaanaanayaan ee halkaa lagu joojiyo. Laakiin qofkan muslimka ah oo islaamnimada sheeganaya oo lacag wax ku soo gasha darteed shan magac oo kala bedelan inta ula baxa, magacba xaafiis xoola uga qaadanaya, awalaa kuwii qaxootiga ay qaadanayeen oo ay bixinayeen hay'adaha kirishtaamaynta, oo ay bixinayeen ururada shayaadiinta, oo ay bixinayeen barwaaqa sooranka baktiga wada kuwa lagu sheego ay bixinayeen, laysku haystay xalaalnimadoodii, haddana waa sidee? Waa xaaraan labaadoo loo sii bareeray, waa balaayo kale. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, diinta islaamka ha la ilaaliyo. Hana ogaado rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh wasalam qofka muslimka ah, xadiid xasana uu ku yidhi oo Ibni Maaja iyo kayr ku qorayaan: fattaquu llaha wajmiluu fi dalab. Rabbigiin ka cabsada oo dalabka risqiga qurxiya. Waayo wuxuu rasuulku odhanayaa: fa ina nafsan lan tamuut xataa tastakmila risqaha. Nafu ma dhimato ilaa ay risqigeeda oo dhan ka kaamil yeelanayso. Sidaas ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka axad walbow ogaaw, arsaaqdii Rabbi kuugu talagelay weyn maysid. Markuu Rabbi kuu qadaray imaan, isagoo Rabbi ku talagelin kuu imaan mayso. Rabbigaa ka baq oo qarribitaanka iyo qurunka iyo waxaad ku jirtid jooji, oo diintu say tahay ugu dhaqan, oo dulliga ka fogaaw, yaan Alla agtiisa cadaab iyo xara kaaga imaanin. Waxaana ducada laga aqbalaa qofka xalaasha cuna, waxaana Alla u gargaaraa qofka xalaasha cuna. Waxaa cadaabka iyo xiriirigu noogu dhacay, cibaadadeennana nala kugu soo radinayaa, waa xaaraanta la quudanayo, xaaraanta la labisanayo, xaaraanta laga shaqaynayo, xaqdarrada lagu socdo iyo diinta laga durgayo. Nacam.
Nin arday ah oo jaamacad dhiganaya Loogana baahan yahay in uu lacag bixiyo, ma qaadan karaa deyn dulsaar ah?
Ardayga asaga ah ee lacagta jaamacadda ku bixinaya deynta dulsaarka inuu qaataa xaaraam weeye, mana qaadan karo, mana bannaana. Maxaa yeelay waa ribo cune, waxuu qaatay ribo weeye, waxa uu qaatay waa ribo, ribada in la qaataana waa mamnuuc. Sidaa darteed ha ogaado haddii uu dayn qaato dulsaar ku jiro in uu soo gelayo qolada uu rasuulku u yidhi sala allahu calayh wasalam, lacana allahu aakila ariba wa muukilah wa kaatibahu wa shaahiday. Naxariista Allaha ka durjiyo qofka ribada cuna, qofka cunsiiya iyo qofka markhaatiga ka ah iyo qofka qora intaba. Sidaas ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ribadii asagaa bixiyey waana xaaraam waxa uu ku sugan yahay, mana bannaana in jaamacad lagu dhigto lacag dayn ah oo dulsaar lagaa doonayo. Sida aysan u bannaanayn lacag dayna in la qaato oo dulsaar ku jiro alaab aqal la dhiganayo iyo gaari lagu soconayo. Waxaase waayaha dambe soo baxay dad badan oo lagu sheegaya inay culummo yihiin oo odhanaya ribada waddamada gaalada dhib maahana iska qaata, isaga noolaada, iyo kuwo odhanaya lacagta adduunka laga isticmaalaa warqado weeye, riba ma gasha, iska qaata. Arrimo noocaasa dad sheegayaa soo yimid. Waxaan filayaa dadkaasu waxaysan weli akrin aayadda uu Rabbi yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyeyow, Rabbigiin ka cabsada oo ribada inta dhiman iska deeya haddaad iimaan leedihiin. Waxuu Alla yidhi haddaadna ribada ka tegin hadda ka bacdi oonan tii hore ka laaban, fa in lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaadnan sidaa laydiin sheegayo yeelin, ku talagala Allah inuu idinla xarbinayo, rasuulku idinla xarbinayo, musiibo weyn ay idinku dhici doonto. Arrintaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay Rabbi ka baqaan oo ay diinta islaamka ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan xoolaha ribada ah meeshay doonaan ku jireen. Sideeda dhanna amaah walba oo ninka laga amaahsanaya dano ugu jirtaa waa riba, waana xaaraam, mana la qaadan karo, mana la isticmaali karo. Qofka muslimkaana waa inuu ka fogaadaa ribadana. Sideeda ahaan waxay ahayd xoolo qof uu daynsaday oo wakhtiga marka la gaaro hadduu bixi waayo wax lagu kordhiyo, oo hadduu haddana wakhtigii kaloo loo qabto uu bixi waayo wax lagu kordhiyo. Sidaasna Allah ka hadlo, wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyeyow, ha cuninina ribada ayadoo adcaaf la labanlaabay ah, Rabbi ka cabsada, waxaa laydiin rajaynayaa inaad liibaantaan. Kolkaase dad badan waxay ku andacoonayaan annagu ma cunina, waan qaadan, waan bixinaynaa, ee dadka cunaya ayaa waa dadka naga qaadanaya. Dadkaasu waa mujrimiin, waana inay ogaadaan inay dembiga u kaalmaynayaan. Macsiyada qofka kaalmeeya oo asagu garab siiya iyo kii la yimidna xagga dembiga waa iskala mid. Wax lagu kala qaado iyo wax lagu soo kala dhoweeyana meeshaan midnaba ma lahan. Marka Rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka dad ilaaliya ha la noqdo, oo yaan xaqa lagu cayaarin, xaaraan yaan lala imaanin, diinta islaamkana yaan laga tegin. Nacam.
Ninka naagta carruurta ay u dhashay ma waxay nafaqayn ku leeyihiin inta uu iyada rabo? Haddii ay kala tagaan miyay ka dhacaysaa nafaqada carruurta?
Nafaqada carruurtu ku dhici mayso kala tegidda. Waajib bayna ku tahay ninku inuu ilmihiisa nafaqeeyo mar walba, isaga ayaana mas'uul ka ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay xanaanaynta ilmaha inay laasim tahay, weliba si gaara ayaa looga doonaya aabbayaalka. Bal iska day ilmahe, wuxuu Alla yidhi wacala macruuf, kii loo dhalay waxaa dushiisa ahaaday kuwa u dhalay inuu risqigooda iyo marashadooda ka shaqeeyo. Islaanta ilmaha u dhasha hadday kala tagaan intay nuujinaysa nafaqay ku leedahay. Ilmaha nafaqadoodana ninka laazim ayay u saaran yihiin. Hooyadu wax ma nafaqayn karto. Xanaanaynta iyo gacan ku-haynta inay yeelataa suuragal weeye, laakiin nafaqada isaga ayaa lagu leeyahay, isagoo ka bixinaya wuxuu awood u leeyahay, oo ay nafaqadu tahay liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Axadkii Alla wusci siiyo wusciga ha ka bixiyo, kii Alla ku ciriiriyana inta uu isagu heli kara ha bixiyo, siduu Rabbi u yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimkaa waa inuu sidaa ogaadaa. Nafaqada waa laga doonayaa waalidka, aabbaha. Rasuulkuna wuxuu saxiixa sala allahu calayh wasalam, kafaa bilmar'i isma an yudayica canman yamliku quutah. Waxaa qofka dembi ugu filan qofka uu nafaqadiisa mas'uulka ka yahay inuu layaco nafaqadiisa.
Taas ayaa qofka dembi ugu filan. Aabbaha waxaa laga doonayaa owlaaddiisa inuu ku dadaalo nafaqadooda, waxbaridooda iyo tarbiyayntooda iyo ilaalintooda iyo kawarqabidooda iyo si walba u daryadayntooda. Aabbaha laasim bay ku tahay, waajib gaara ayaa ka saaran oo xil ah. Waajibka aabbayaalka saaranna waxa ugu horreeya inuu hooyada uu guursanayo ilmaha u dhalaysa ka dhigo mid diin leh oo uu ku dadaalo, canuga inuu magac wanaagsan u bixiyo, kitaabka Qur'aanka inuu canuga wax ka baro, nafaqayntiisa iyo tarbiyadiisa inuu ku dadaalo, xoola xaaraanana inuusan quud uga dhigin. Taas ayaa laga doonayaa. Ha la dadaalo oo Rabbi ha laga boqo. Rag badan waxa ay ku sifoobeen marka ay guursadaan oo ilmo u dhashaan ay haweenta isku xumaadaan, haweenta xumaantay isku xumaadeen darteed inay ilmahoodii iloobaan oo ilmaha iyo haweenta isla tuuraan oo ilmuhu sidaa ku noqdaan kuwa aan aabba lahayn oo rajoobo balaaya ku dhacdo masiiba ku timid. Waa wax yaa badan, dulmi iyo diin la'aan iyo waxaan Alla raalli ka ahayn weeye arrinta noocaaso ee Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, xaqana dhab ha loo ilaaliyo. Nacam.
Haddii aan xaaskayga ku idhaahdo gurigaaga joog, wixii aad u baahatid anaa kuu samaynayee, oo ay diiddo, maxaan ku samaynayaa xaaskayga?
Xaasku hadduu sidaa yeelo waxaad ku samaynaysaa siduu Alla ku samey yidhi subxaana wa tacaala. Waxuu Rabbi yidhi: wain khiftum nushuusahunna faciduuhunna. Dumarka haddaad naajisnimadooda ka baqataan ood aragtaan inaysan idin war maqlaynin, waaniya ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad aragtaan inaysan idin war maqlaynin, waaniya, wax u sheega, wacdiga iyo waciidka soo arooray iyo sida inay kuu adeecdo ay waajib ugu tahay u sheeg. Taas ayaa lagaa doonayaa. Waanadaa kuwad, faciduuhunna. Markaad waanada ku wadid oo ay waanada kaa qaada diiddo, wuxuu Rabbi Qur'aanka ku yidhi subxaana wa tacaala: wahjuruhunna fi lmadaajic. Aqalka dhinac ka seexo oo waxaad tidha orodoo sariirta noo kala durji oo joodarigaaga dhinaca geyso. Sidaa ku idhaah, in go' dambe laysla hudo iyo in laysdhinac jiifsado ayaysan dhicin, aqalka dhinac ka jiifso. Jiifka uga haajir baa lagugu yidhi, laguma dhihin orodoo hoteello iyo loojaj meelaha ka kirayso, laakiin waxaa lagugu yidhi aqalka hor dhinac ka seexo. Hadday intaa diiddo, wuxuu Rabbi amray subxaana wa tacaala, hadday diiddo in marka la waayo yani laga haajira ay ku soo fiicnaa diiddo, wadribuuhunna, ha loo gacan qaado ayuu Rabbi odhanayaa. Gacanqaadka asaga rasuulku waa caddeeyey, waa darbi aan jirkeeda dhibaato u geysanaynin. Waxaana la tusayaa inay noqotay qof khayru mas'uul ah oo qaymo dhacday oo sida ilmaha in loo garaaca ay mutaysatay. Sidaa ayaa la tusayaa. Arrintaas ayaa la doonayaa in lagu dadaalo oo sidaa lagu sameeyo oo la yidhahdo hadde waa ku kaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay hadday adeecaan oo ay ka soo laabtaan xumaantii, dariiq aad ku xujaysataan ood ku caydaan ha doondooninina. Marka la leeyahay darbi ha lagu sameeyo, ma aha in lagu tunto qofka. Waxaa laga sheekaynayaa waydaal yar oo aan dhib lahayn, waxaana laga sheekaynayaa inaan lagu xadgudbin. Waana markii loo arka baa la yidhi inay maslaxa ku jirto in wax ku imaanayaan. Maslaxada waxa weeyaan mar kasta shareecada waxaad arkaysaa inay qodobo qaaday tillaabooyina, waani, aqalka dhinaca ka jiifso. Macnaha marka la is odhanayo qofkan canaanta waxbay ku taraysaa weeye, laakiin haddii loo arkayo inay uga sii darayso, ba waxaa la isku dayayaa waanada in loo badiyo dhinacyo kale laga soo galo. Taas ayaa lagu dadaalayaa. Weligaana waxaa lagu dadaalaa hadba shayga aad isleedahay waxbaa ku islaax noqonaya. Ilaa qofka waxaa lagaa rabaa inaad tijaabisid, dabeecaddiisa garanaysid, waxa aad u arkaysa in islaax ku jiro oo aan xadgudub qofkaan ugu jirin ayaad la imaanaysaa. Inanta muslimadda ee lagu yidhi aqalka joog, waxaad doontid waa laguu soo qabanayaa oo bannaanka u bixin, oo bannaanka u baxday, waa daalimad Rabbigeed ka fogaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxayna soo gelaysaa dadkii uu Allah u yidhi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, yacni wax laga aqbalayaa ma jiraan oo salaadooda madaxa ma dhaafayso. Haweenta xaasiyadda ah oo ninkeeda xaasiday ilaa ay raalli garaynayso, salaadeedu madaxa ma dhaafayso. Aqalkaan fadhi, suuq baan kaaga soo adeegin, waxbaan kuu qabanin, meeshaad aadaysa anaa kuu raacin. Arrinka haddii lagu yidhaahdo, waa inay inantaasu sujuudu shukri inta u dhacdo oo Rabbigeed ku mahadiso, ay tiraa Allow adaa mahadsan oo arrintan i gaarsiiyey. Maxaa yeelay inaanu waxay sharaf iyo qaymo leedahay haween oo dhan intay aqal ku jirto. Wuxuuna rasuulku caddeeyey sala allahu alayh wasalam oo xadiis saxiixa ku yidhi: almar'atu cawra, fa idaa kharajat min baytiha istashrafaha shaydaan. Haweenta waa cawra, aqalkeeda markay ka baxdana shaydaan baa iib geynaya oo jirkeeda qurxinaya oo dadka u ziinaynaya. Marka inta ay naxariista Alle gabadhu ugu dhowaan badan tahay waa inta ay aqal bartankii ku jirto oo aysan ka baxayn. Marka haddii lagugu yidhaa halkaan fadhi oo ha bixin, Nicmo Alla ku sii lahay, nicmada ugu weyn ayaa gacantaada ku jirta bacda alislaam. Waa nicmadii islaamka ku xigtay oo aad janno Alle ku gaarin lahayd. Maxaa yeelay rag ajaaniba is arki maydaan, dariiqa lagugu buuran maayo, gaarin rag kugu jiiraan kori maysid, faa'iido badan baad gacanta ku haysaa. Waxaa kugu waajibtay inaad Alla ku shukrisid. Laakiin islaanta sidaa inta la yidhi garan weydey oo iska tagtay, dariiqyada aan soo sheegnaa la marin. Intaa markay wax ku qaada diiddo oo ay wax walba ka soo taagan tahay oo si walba wax loogu sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan oran hala furo. Oo Allah yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq Allahu baynahumaa. Laba qofood oo khayr lagu tuhmayo oo midna reerkeeda yahay, midna ninka reerkiisa yahay, ama haddaan ku wallayn xataa dad islaama ay ku kalsoon yihiin ayaa la saarayaa. Islaaxa Rabbi waa gaarsiinaya iyo wanaagga haddii ay khayr doonayaan, laakiin waxaa la doonaya inay ahalkooda yihiin. Ahalkaa waa dadka ay ka dhasheen. Haddii la waayo ahalka, waxaa noqonaya qof walba qofka uu ku kalsoon yahow sirta u soo sheegto ayaa meeshaa la keenaya. Markii ahalkii gaarka ahaa la waayo, muslimiintu Rabbi ha ka cabsadeen. Waxaana ku odhan lahay dumarka muslimaadka ah, Rabbigiin ka cabsada oo socodkiina yareeya oo ku dadaala inaad xataad niman yeelataan, xataa nimanka ka dhaadhicisaan anigu ma baxayo eh, wixii loo baahan yahay halkaan loogu soo hagaajiyo, wixii la qaban karayo. Hadda markii duruuf ay keentay inaan baxo laa ba'sa, laakiin bixitaanka ma jecli mana doonayo. Waxaad moodaa maanta tii la yidhi aqalka joog inay ku leedahay waa lay xabisay, lugaha layga gooyey. Waxayba u bisan bisyoonaysaa oy dariiqya u raadsanaysaa siday u bixin lahayd. Meel baan aadaya, xaggeed hadduu socota maxaa kaaga jira? Saasayba ku leedahay zawjkeeda qaba, maxaa kaaga jira? Oo haddii lagu yidhaa meeshaad aadaya sheeg, maxaa kaaga jira? May arrinta noqoto? Arrintaas arrin hagaagsan ma ahan. Rabbi ha laga boqo. Inanta muslimadda ayadoo ninkeedu raalli keen waa inays aqalka ka bixin. Hay, taasaa la doonayaa. Aadda Alla hadday bixi rabtana waa inay idan horoo kaamila ka qaadata oy tiraa war anigu xumaanna u bixin maayo, dan muhima markay jirto islaam dan ugu jirtaan baxaya, lana soco haddee oo ha igu diidin. Haddii nuuxaa laysku ogyahay waxba dhibaataa ma jiraan, laakiin Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, xaqana dhab ha loo ilaaliyo. Taas ayaa laga doonaya dadka islaamkaa. Intaa ka gadaal, bacarkaan su'aalaha ka jawaabnay ka gadaal, waxaan Rabbi ka rajaynayaa inuu samaantana waafajiyo. Dadka muslimiinta waa inay ogaadaan cadowga islaamka oo gaalada ah meel ay joogaanba waxay u sacyinayaan inay baabi'iyaan muslimiinta oo ay dhib badan geystaan. Dadka muslimiinta ayay dhib weyn ku hayaan gaaladu. Gaaladaas aan anagu maanta maciinka boodnay oo aan maanta oo aan ku nidhi ilmaheenna noo tarabiyeeya, haweenkeennana noo qabto, noo maamula, wax walbana gacanta noogu haya. Xaaladdii siday u socotay waxay gaartay gaaladu axad alla axadkii ay ka dareemaan dhaqdhaqaaq islaamiga oo diini ah ama ay u fahmaan inuu jihaad iyo diintu inay dib u soo laabato jecel yahay, inay ka takhallusaan, mid ay cirbad ku dilaan iyo mid ay si bareera u dilaanba. Waxay kaloo ku talagaleen ilmaha soo koraya inay gacanta ku dhigaan, afka ayagu sida ay rabaan inay wax u baraan ay afka u geliyaan. Waxaa weliba bilaabatay xeryo badan oo qaxooti joogaan in laga qaybiyo nacnac macaan iyo nacnac qaraar, iyadoo la leeyahay midka qaraarna Maxamed weeyaan, midka macaanna xagga Ciisow ka yimid. Arrintaas ayadaa gaaladu waxay ugu jirtaa juhdi badan, khaasatan dadka Soomaalida. Waxaa la doonayaa saddexu dalool markay ugu liitaan hal dalool inuu masiixiye noqdo. Khaasatan jiilka soo koraya waa in maskaxdooda lagu beeraa lagana dhaadhiciyaa ilmaha iyo dumarka weliba horumar iyo barwaaqo gaaladaa idiin haysa. Ee islaantay ninkaaga la diri, hadduu ju kuu yidhaahdana soo dacway. Canugow aabbayo hooye ha wari yeelin, ee hadday kula hadlaan annaga noo soo sheeg, xur baa tahay, waa madax bannaan tahay, annagaa ku xanaanayna, annagaa xoola ku siina, saas baanu ku yeelaynaa. Dad badan oo Yurub aaday iyo kuwa hadda u socda iyo kuwo badan ee Afrika iyo Carab jooga, bilaha ama sanadaha soo socda ilmo iyo haween ayagoon gacanta ku hayn oo odagu gaar u socdo oo habartu gaar u socoto oo inantu gaar u socoto oo wiilku gaar u socdo ayaa la arki doonaa. Waqti dhowna waxaa ku soo laaban doonaa haddii Soomaaliya, haddii Allah uu sida ka bedelo, qolo kastaaba ha qabsatee, dad aan odaga iyo habartu isu talin oo isqaba iyo wiil iyo gabar la dhalay oon talo looshi waxba lala talin oo mid walba madax bannaan yahay oo kulligood inta israaca maqaayadda isla fadhiista, oo marka maqaayadda la isla fadhiisto islaantuna ay jeebkeeda kala baxdo, odaguna uu jeebkiisa kala baxo, inantu ay jeebkeeda kala baxdo, nin caddaanay la socotaa, wiilku uu jeebkiisa kala baxo, gabar gafuur cagaaran buu la socdaa. Khalaas, odaga iyo habartuna aad isuma yaqaanin, habeenkii iyo marmarka qaar is yaqaanin, inta kale isma yaqaanin, wax ma wada cunaan.
Waxba iskuma darsadaan, wahaakada. Marka nimanka cadowga oo noocaasa aanu ka fiirsanno oo Rabbi ha laga baqdo. Yaan owlaadda dadkaa loo aaminin, yaan dumarka gacanta loo gelinin, Rabbi ha laga baqo. Waxaadna dareemaysaa gaaladu si tartiib tartiib ah ayay qalbigeenna waxay u gashatay oo ay la timid in ay xoogaa dadku dareemaan tarafuc. Misaal yar haddaan soo qaata waxa weeye, markaad aad u tijaabisid dhaqanka khaasatan Soomaalidu ay leedaha oo kale, waayaha dambe waxaa ku beermay dumarka, rijaashana gaar ugu beermay, sidee baa adiga lagula hadli karaa? Inantu waxay leedahay see layla hadli karaa? Ma dhici karta in lala hadlo. Hadday diin leedahay haddaysan lahayn lama canaano karo, lama odhan karo waa qaldantay, Rabbigaa ka baq. Waxay isu haysataa maskaxdeeda, caqligeeda, cilmigeedu inuu keligii ku filan yahay oo meeshay doonto ayadu ismarsii karto, siday doonto isu maamuli karto. Markaad ku tidhaa war dumaro waxaa ma jiraan, waaba dhammaataba. Rijaashu waxay isu haysaan in aysan suuragal ahayn dumarka maanta jooga sidii loogu talagalay dumarka islaamka in la yeelo oo aqalada lagu celiyo oo tasarufka iyo maamulkooda gacanta lagu dhigo inaan la karin. Hadday suuragalta ilmaha laga dhalo, ilmaha kuu dhaleen, wax kala maya. Maxaa yeelay rijaasha maanta jirtaa way ka adagyihiin inay ilma dhalaan, laakiin inay wax islaaxiyaan, inay tarbiyeeyaan, inay jihaad galaan, inay wax qabtaan way ku adag tahay. Sida dumarka maanta jooga ay ugu adagtahay aqaladooda inay fadhiistaan, ooy ugu adagtahay ragga ajaanibta inay iska ilaaliyaan, way ku adag tahay. Waa qalla maa yuujad caalamka in laga helo inan aqalkeeda sidii loogu talagalay sharciyan u fadhinaysa. Si kasta wax walba ha loo ballan qaado, waa qalla, aad bay u yaraan badan tahay in la helo. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday yani xaadiso yaa badan. Masjid weynan badan oo ku yaala Itoobiya sharqigeeda dhinac qorax soo baxeeda waxaa lagu dilay nin shiikha oo aad u qiimo badan. Ninkaa waxaa qabta baa la yidhi koox masiixiyiin ah. Kooxda masiixiyiinta ah waxay qabteen baa la yidhi shiikha isagoo masjidka u socda salaada subax horteed. Way kaxeeyeen cadadka masiixiyiinta ah ayagoo si xun ula hadlaya, waxayna geeyeen meel aan masaajidka ka fogayn. Aad ayay u ihaanaysteen, wayna dhibeen. Waxay kula hadleen alfaad aad u xun, waxayna markaa ku yidhaahdeen waxaa tahay waaxid dadka muslimiinta kuwa cadaaba ayaad ka mid tahay oo ku cadaaba oo ka waraabiya afkaarta jihaadka iyo islaamku waa diin wanaagsan ee ha la qaato. Jimco walba masjidka ayaad ka sheegtaa warkaa. Waxaa waajib noqday in ximin ximin laguu gooyo ilaa adiga dhan lagaa takhalluso. Nimanka mujrimiinta ah xumaanta ay geysteen waxaa ka mid a waxay bilaabeen inay ninkaa culimmada ah carabka ka gooyaan. Markay carabka ka gooyeen ka gadaal labada indhood ayay ka soo bixiyeen. Markaas ka gadaal wejigiisa ayay u qasdeen, waxayna ku sameeyeen silac aad u badan. Waxay sheegeen dad badan oo dadka wax qora ka mid ah oo dad muslimiin oo meeshaa tegey weliba ah in ay ku soo tuureen jidhkiisa qaar ka mid ah masjidka meel u dhow. Ninkaa waaxidka ah oo nin cajiib badan ah si aad u yaab badan ayay u galeen, waxayna ku yidhaahdeen wejiga markay sar wejiga ka bixinayeen ooy wejiga ka suulinayeen meeshii sujuudda ayay ka soo gooyeen, waxayna ku yidhaahdeen jannada weligaa gelin maysid. Waa siday ayagu sheegteen mujrimiintu. Xadgudubka intaa la eg waa raddi aad u caniif ah. Waxaa arrintaa ka gadooday dad muslimiina oo badan oo shawaaricda buuxiyey. Shawaaricda buuxinta la buuxiyey waa arrin aan wax qabanayn. Waxaa loo baahnaa mujrimiintaas in laga aarsado, jariimada ay geysteenna lagula dagaalamo. Sharaa'id video ayaa laysku dayey in laga sajilo, faa'iidada uu leeyahana lama garanayo bacdama aan ficil halkaa ka jirin. Waa la duugay ninkaas shiikha ah, Rabbi ha u naxariisto hana ku amaalmariyo firdowse iyo meel hagaagsan. Muslimiin badan oo fara badan oo ku nool Harar iyo amaakin kale sida Dirir Dhabe iyo meelo lamid ah ayaa arrintaas ayadaa aad uga xumaaday. Waxaase qariiba oo la yaab badan, kama hadlin majliska islaamiga oo Majlisul Axla loo yaqaano ee ka jira Itoobiya ama munadamada diini, munadamooyinka diiniga ah ee ka jira Itoobiya, wax kama aysan qorin arrintaas ayadaa ee dhacday. Qisadaasuna waxay ka dhacday yacni Itoobiya gudaheeda, waa Etoobiya eh. Haddaba dadka muslimiinta ha ogaadeen gaaladu inay ku dadaalayaan si walba inay muslimiinta u jiridgooyaan. Tii alle oon bay arrintu ku dhammaan, laakiin gaala doonin mayso Inaan dariiqyada marno annagoo ku soconno nabadgelyo. Axad walbana wakhtigii Allah ugu talagalay ayuu dhiman. Axad walbaoo muslimahow, adduunka meeshaad doontid ka joog, isku day inaad gaal dishid. Weliba waxaan ku odhanayaa dadka Soomaalida ah, wax alla wixii diin Islaam aaminsan oo Ilaahay diintiisa inay u dhintaan raba, kuwa jooga Yurub, Latin America, Afrika iyo amaakinta kale, waxaa ballanteennu tahay nin kasta inuu gaal dilo, kiniisadaha loogu galo ee gaalada lagu dilo. Ha laysku diro Soomaalida iyo kiniisadaha si ay kiniisaduhu uga cararaan meel walboo Soomaali ku nooshahay. Axad walbow ogaaw, haddaad gaal alle darti u dishid, adiga iyo gaal janno naar isugu tegi maydaan. Waayo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku caddeeyey, gaal iyo ninka dilay naar isuguma tagaan. Bacdamaa arrinku sidaa yahay, gaalow way tashatay, waxayna ku tashatay muslimiinta in la gumaado, waxay ku tashadeen muslimiinta in la baabi'iyo. Hadday sidaa ku tashadeen, muslimiintu ha tashato, Rabbigood xiriir ha la xirteen, ha ku dhawaaqeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, hana ogaadeen mulxidiinta midabkeenna leh oo soomaalinimada sheeganaysa iyo kuwa jirkoodu naga beddelan yahay, kulligood waxay heshiis ku yihiin dollarka ay ku qaybsadaan, jabhada ay ku wada yihiin, rekoros iyo baktigoo dhan ay ku wada socdaan muslimiinta in la baabi'iyo. Dembi kastoo dhacana islaamkaa loo saarin, ama ha galeen ama yay gelin. Xumaan oo dhanna muslimiinta ayaa iska leh. Waad u jeeddaa gaaladu waxa ay ku wadaan maanta Aljeeriya iyo waxa ay la damacsan yihiin.